Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waqtiyadan kale saaxiibkay Jamuun waxaan idin wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta ugu hadalhaynta badan, gaar ahaan arrimaha suuqa. Waqti xasaasiya la joogaa. Jamuun, soo dhawo.
Aad u mahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaa barnaamijka.
Sheekooyinka suuqa ay isku bedelayaan, Jamuuni, maanta waxaa ciwaanada haysta ninkii Dybala ahaa oo go'aan lama filaana qaatay. Jose Mourinho shukaamiyey Roma uu dalaq dheh. Ninkii wuxuu qaatay 3 sano contract uu qaatay, mushaarkii 6 milyan oo ka qaatay, 7 milyan xataa Juventus ka diiday, waa ogne. Intera xataa tobanaa ku siinaa dheheen. Adigu ugu dambeyntii ninka wuxuu isdhahay intaa koox la'aan ahaan lehed, bal Rome iska gal. Ka war, Jamuuni?
Wallahi horta arrinta Dybala waxay noqotay arrin lama filaan eh.
Si fiican.
Waana lala yaabay wax ku cadaadinaya ciyaaryahankan kooxaha Talyaaniga bes inuu doorto iyo optionkiisa, sababta uu aadi lahayahay ama u raadin lahay koox kaloo ka baxsan Talyaaniga ka ciyaarta. Haddana waxyaabo ka duwan waxyaabaha waxaa jira suuqa kala iibsiga oo la gorfeeyo.
In badan.
Xidigan waxaa laga yaabaa waxyaabo hoos oo sportska aan ahayn inay jiraan, arrimo family inay jiraan.
Aad iyo aad.
Marka saas darteed waxay keenaysaa koo horta Roma way ka duwan tahay kooxaha kale.
Si fiican.
Mar walbana Talyaaniga loolankiisa waa jiraa. Markana waxaan qabaa in Inter ay ka soo daahday Dybala, caqabada ka hor istaageen, say rabtay wax u suurageli waayeen, ay rabeen lacagtan bixiya tanku keena.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka caqabada Inter hor istaagtay, qaadasho la'aanta AC Milan, go'aankiisa uga soo tagay Juventus, intaasoo laisku dardarayaa keenaysa in Dybala aan weli laga xiiseynaynin suuqa.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxay tahay ciyaaryahan iska qabowban waaye, ma dagaal badna, laakiin waa natiijo waaye, ciyaaryahan kuba sameeye waaye, haddii noobayaal helo, garbayaal helo, xidig mar walba si joogta u dheeli kara waaye.
Si fiican. In badan.
Laakiin badis iyo badis daraba waa xidig normal iska ah garoonka dhexdiisa marka lagu jiro.
Aad iyo Jamunio, Jose Mourinho bal ka waran inuu isku xilqaamo keenista Dybala uu shukaamiyey, ugu dambeyntii aqbalay? Waxaa leeyahay hadduusan Jose ahaan lahayn ninkan Roma kuma soo biiran lahayn. Factorka Mourinho uu ciyaara ka waran door ahaan?
Wallahi factorkan Mourinho Dybala isma keenayaan. Kubadda cagta marka shaqada bilaabataa wax walba la ogaan doonaa. Dybala ka mid maahan ciyaartooyda Mourinho uu jecel yahay.
Si fiican.
Physical ma ahan, spirit maahan, ma dagaal badna.
In badan.
Defender ma ahan oo maanta banooni ma dil ma dheelo.
Aad iyo aad.
Marka ninka banooniga Smartiga dheelo waaye, Mourinhona kama helo.
Ninku dhimanaya maaha.
Laakiin waa laga yaabaa option ahaan, maadaama uu banaanka iska yaalo, uu yahay ciyaaryahan da'yar laga faa'iidaysan karo, berri meeluu ku buuxin doonaa.
In badan. Aad iyo aad.
Lagana yaab Roma inay ciyaaryahanno kale ka tageen ama ka tegi doonaan intuu suuqa furan yahay.
Mkhitaryan ka tagay oo booskaas u galay.
Marka saas darteeda keenaysa in backup ahaan ma ogiye, mar walba 11-ka Mourinho way diyaarsan yihiin.
In badan. In badan.
Adoo 11 dagaalyahan haystana inaad Dybala ku dhex darto marar qaar waa u baahan tahay.
In badan.
Wuxuuna ka fiirinayaa Dybala khibrada uu leeyahay Talyaaniga, muddaduu joogay, intuu Juventus u ciyaaray ma ogiye, laakiin falsafad ahaan wuxuu Mourinho rabo Dybala kagama jeedno.
Aad iyo
Laakiin haddii tababaro ahaan lahayd Dybala banaanka iska yaala, maanta tababaro diidi lahaa ma lahan.
In badan.
Dulqaadka ciyaaryahanka laga yaabaa in lagu wada joogo mar walba amarka Mourinho meesha u sareeyo.
Aad iyo
Marka haddii amarkii Mourinho iyo amar diidada ciyaaryahanka ay kulmaan, markaasuu dagaal imaanaa. Laakiin mar walba waa qabaa in Dybala uu yahay ciyaaryahan aan la dayici karin oo meel cidla laga helay.
In badan. Si fiican. Asiga xataa waxaa le Roma wuxuu ku doortay koox waxaa waa le taageeraal xamaasad badan leh oo ciyaartooyda jecel oo soo dhaweeyaan, meel Jackie iyo Mkhitaryan iyo Abraham iyo la kolkooliyo. Wuxuu isleeyahay asigana koley dhulka ma dhici doonto, isleeyahay waa lagu kolkoolinayaa.
Adiga waa heli doontaa. Laakiin commentiyahan markaa fiiriso, Dybala maqaamkiisa ma joogo. Meesha anaa ka rabay ma joogo.
No way, Ma aad iyo aad.
Mar haddii Rafinha diidayo in Chelsea uu ku biiro oo Barcelona qaadanayso, oo Dybalana Rome iyo Inter ay u dhexeeyo, Marka maqaamkiisa ma joogo weli.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Waa meesha laga filin lahaa ma imaanin.
Weli ciwaanada waxaa jirto Bayern Munich ay haysato. Waxaan ognahay Lewandowski lumiyeen oo Barcelona toos ugu biiray.
Si fiican.
Lacagtii Lewandowski wax ku dareen oo 80 milyan euro waxay kusoo qaateen De Ligt. Ka waran, Jamunio, in De Ligt Bayern ay qaateen? Sida guudna xagaagan Bayern Sadio Mane iyo laba ciyaaryahan oo muhiim ah kasoo qaateen Ajax aan ognahay. Bal ka waran suuqgalka Bayern ay sameeyeen iyo lacagtaas adaga De Ligt?
Wallahi Juventus horta ma khasaaran haddii ciyaaryaankii Ajax sanado kahor kasoo qaateen hadda 80 laga siiyey.
Si fiican.
Waxaan u maleynayaa inay degdegeen. Ma jirin kooxo hadda ku dheganaa ciyaaryahankan ama lacagta Bayern ku gadatay lacag ka badan joogeen.
In badan.
Iyaga ahaan xitaa qorshe business aan ay ka wataan laga yaabaa.
In badan.
2 sano kadib ama sanado kadib ciyaaryahankan in dalabyo Real Madrid uu ka helo waa laga yaabaa. Saas inay ka fiirinayaan ma ogiye. Bayern hadda baahi weyn oo difaacan ay 80 milyan ay ugu soo qaadato ma jirin, laakiin suuqaaba lama filaan ka dhaca, ciyaartooy aan u malaynaynin lacagtaas in lagu qaadan karo ayaa jira.
In badan. Ayaa Si fiican.
Laakiin Bayern baahida difaaca way haysay.
In badan.
Difaac la'aan way jirtay.
Aad iyo aad. Price-ka badan maahane, Aad iyo aad.
Laakiin 80 milyan, price-ka badan. Laakiin difaaca waxaa isleeyahay 60 ama 50 oo kale uu qalmaa weliba mar la jiijiiday oo
Macquul. Laakiin markii laga fiiriyo Jamunia, markii dhinac laga fiirsatay, ka waran 80-kaas 30 le ku kabeen oo 50 ka mid ah lacagta Lewandowski tahayna?
Wallahi 50-ka ama 20 kuusoo har lahayd ba Haddaa si kale xisaabtami lahayd, Haddaa ku dari lahayd in wax kaaga soo haraan oo ciyaartooy kale iyo marka mid ma ku daahaynba lacagta Lewandowski.
In badan. In badan. Aad iyo Si fiican.
Horey ka qarash gareeyeen, waxayna ka fiirinayaan waa sax, issuegu difaaca uu jiraa Bayern.
Muhiim horta u yahay Bayern difaaca.
Muhiim uu yahay Bayern golaliya hadduu ka tagay oo difaacan uu sidaas ka ahaado, waa adagtahay inay kooxda ismanage garayso. Marka maadaama mishin goolkii uu baxay, waa lagu qasbay in gadaal la adkeeyo si looga fikiro waxa imaan doona.
Xitaa waxaa leeyahay Aad iyo aad. Juventusna waa faa'iideen oo hadda De Ligt 2 sano u dhiman. Hadduu had sanad kale sii joogi lahaa, hal sana u har lahaa, lacagta ma isku heli lahayn. Marka Juve xataa businesska waa ku In badan.
Dhaqaale fiican ay ku dhufsadeen, aad ay u yaqaanaan kooxdaas.
Aad iyo aad.
Marka iyagana lacagtaas waxay ku samayn doonaan, tallaabaday qaadi doonaan.
Difaac ku raadin doonaan qasab waaye.
Waa la arki doonaa, waa kulley koox si fiican u taqaano waa sida suuqa loo dhex dabaasho.
Aad iyo aad.
Marka ani De Ligt falsafad ahaan, style ahaan, Bayern pressure ma saarmi doono.
Si fiican.
Sababtoo Bayern waa ku weyn, weli goolaayo khibrad badan haystaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Macalinkaa joogo.
Dhexdooda ma xumo.
Dhexdooda ma xumo, weerarkooda ma xumo, horyaalka iyagaa ugu sarreeya, ugu awood badan.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad.
Marka 80 milyan kulley lama daba dhigan doono.
Premier League wararkiisa meeshan u dhaantaa leedahay.
Meesha u roon, sababtoo ah ciyaaryahankan hadduu Chelsea iyo meelahan kale imaan lahaa, Ma orod badna.
Ma orod badna ninka.
Weliba waxaa isreereebka kulamada saaxiibtinimada lagugu reebaa hadda. Kulamada saaxiibtinimo xitaa haddaa aqoon weyse, falo waa tahay Ingiriiska, waa lagugu dhegan yahay.
Aad iyo Si fiican. Meesha pressure badan ka jira.
Marka pressureka meeshuu ka imaanaya.
Jamonio, isla sheekooyinka Bayern markaan fiirino, Harry Kane hadda cadaadis badan saaray maanta, aad loo hadlahayaa. Oo waxaa leeyahay ninkii 2 sana u dhiman, bisha June inuu qandaraas kordhiyay, ilaa hadda ma kordhinin. Aamusnaantu badiyey ee maamulka Bayern wuxuu kusoo dhiiran inay dhahaanba ninkaas waa qaadan karnaa, ee booska Lewandowski geli karaa. Ka waran marka Harry Kane oo ognahay cointin aad ugu baahan yahay, ma laga yaabaa inuu ka tago Bayern ku biro?
Wallahi Wax kasta ka dhici kara, laakiin styleka ciyaaryahanka ay ku xiran tahay.
Suuqan wax kasta ka dhici kara. Si fiican.
Harry Kane oo kale iyo markaa fiiriso ciyaartooyda hamiga kale, Barcelona iyo Real iyo Man City iyo inay aadaan, macnaha hamigiis Man City uu joogaa.
Si fiican.
Bayern ma xumo, waa koox weyn, laakiin markii kooxihii waaweynaa ee dagaalka badnaa aad soo daasho, waxaa laga yaabaa inaa horyaalkan aas dhahdo xoogaa inta ku dhiman sanadaha ay kubadda cagta isaga dhamayso.
Aad iyo
Sababta uu leenahay Koob uu u baahan yahay.
Laakiin ninka koob uu u baahan yahay, Jamonio. Aad iyo aad.
Koobka kala qiimo badan, horyaalka Jarmalka koobkiisa waa top, laakiin socodkiisa 9 sano, 8 sano hadday Bayern sii qaado, haddaa kusii darto, qiimeyntaa yaraanaysa.
In badan.
Marka ani waxaan qabaa champion ahaan waa laga yaabaa inuu u doorto.
In badan.
Championka mar walba favorite way Bayern, sanad walba championka la ciyaarayo, isagiina tartan ahaan stageka ciyaartooyda mar walba la tartamayo uu rabaa.
Aad iyo aad.
Marka ani Harry Kane haddii daruuri noqoto, Bayern inuu doorto waa laga yaabaa, laakiin option ahaan haddii Suuqa Harry Kane haddii la dhigo, waa suuq wax walba laga filan karo.
In badan. Man City waa kasoo xirmatay horta. In badan.
Top levels kooxaha saruu raadin doonaa.
In badan.
Bayernna ma diidaysid haddii koox Tottenham ka roon aaweyso oo ama ku gadata aaweyso, laakiin optionkiisa one iyo two midna maaha.
Aad iyo aad. Markaan ka fiirina hadda Bayern oo kaleeto, Sadio Mane qaateen. Kane mu u baahan yahay su'aalada Mane Lewandowski buuxin karaa booskaas?
Mane boos Lewandowski ma buuxin karo. Lewandowski 40 gool, 50 gool uu dhalin jiray.
Si fiican.
Sababta uu leeyahay waxay tahay Mane waa ciyaaryahan neef badan haaya, raacasho badan, caawin badan, gool dhalintiisa yar. Ma oga wuxuu Bayern ka samayn doono iyo hadduu isbeddel mashiin goolkiisa samayn doono, laakiin sida Lewandowski oo ciyaaryahan mar walba goosh hortaagan oo goosh looga bartay ma aha.
In badan.
Marka saasaa loo dhihi karaa.
Laakiin Jamuni, markaan si fiirino Liverpool hadda oo Salah uu ka horeeyay maaragtay, ayuu seasonkii 20 gool dhalinayay. Meeshaan haddii waxaan isleeyahay aan nin kale la keenin, bilmatalo Kane oo kale aan la keenin, oo 9 laga dhigo, ana waxaan isleeyahay 30 gool hadduu keeno xataa waxba shaqo fiican u qabtaa isleeyahay maanta.
oo lambar 9 laakiin laga dhigo, Waa enough waay. Labada shaqay ku xiran tahay. Lewandowski waa nooba toos ah, Aad u yaqaana xirfadiisa haysta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maane garab uu ka xamaashaa. Mar walba Bayern 9 u baahan tahay.
Systemka Bayern horta nooba ciyaaraan ma jirto garbo.
Nooba ciyaaraan.
Lewandowski kubadda biyo sugan jirtay. Marka waxaan isleeyahay haddii oo Gnabry hadda laga saxiixay oo Coman uu joogayo, Sane uu joogayo, ama wax bedelaan, waxaan isleeyahay Sane Mane laga dhigaa noobe.
Leroy Sané joogo. Number 9 toos ah.
Waa macquul aydan.
Waa macquul, way tijaabin doonaan ilaa bisha January.
In badan.
January kulle suuq waa furmaa, isbedeladooda markaasaa la arki doonaa.
Aad iyo aad.
Koox walba waxay ku dayi doontaa 6da bilood ee ugu horeysa horyaalka maxaa wejigiisii hore samaysay, kadib wejiga labaad oo isbedelka imaanaya.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mas-uuliyadda Mane haddii la saaro Lewandowski booskiisa, wixii laga filayay laba jibaarkeeda imaanaya oo laga sugi doonaa inaa horta kuwa shaqadii Bayern kusoo gadatay aad buuxiso, labo inaa ilowsiiso kooxdan Lewandowski oo la ogyahay mashiinku ahaa goollaliye rasmi inuu ahaa, 60 gool, 50 gool dhalin jiray sanad walba.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo
Marka hadday ku mashquulin rabitaanka Bayern oo Ronaldo markasta Ronaldo Ronaldo la leeyahay, ayagana diidan yihiin, mas-uuliyadda weyn Mane fuulaysa, anisa aaminsanahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Jamonio, nimankii Manchester ahaa maalin walba hal saxiix dhag siinooyaan.
Aad ay suuq haystaan.
Si fiican. Hadda Lisandro Martinez aa kooxda lagu soo kordhiyey. Bal ka waran Ten Hag wuxuu leeyahay De Jong ilaa maalinka ugu dambeysan suganayaa. Wax kale in iska soo baxaan waa laga yaabaa. Marka ka waran macalinkan qorshihiisa hadda dhaqaaqa uu wado, dhaqaaqa uu wado.
Wallahi sidii la rabay Sidii la rabay way u noqotay marka De Jong laga reebo.
Inta ciyaaryahan uu dalbaday iyo xitaa Eriksen lagu soo daray waa loo keenay.
In badan. Aad iyo aad.
Marka Antonio iyo De Jong xaalkooda waa sidee waaye?
De Jong, labadaas Si fiican.
Waa laakiin Martinezki difaac ka ciyaarayay uu ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Malacia uu keensaday, Eriksen uu keenay.
Aad iyo aad.
Marka kooxdiis way fadhisaa.
Si fiican.
Afar afar gool ay ka kacayaan tartanka pre-seasonka.
In badan.
Ciyaartooydii qaar ay fadhisay way soo kaceen. Rashford oo gool dhaliyay, Martial gool dhaliyay, Maguire waa degan yahay.
Sancho.
Marka ani waxaan qabaa in Manchester pre-seasonka leeyahay in loogu ekeey iska jeclaan lahaayeen, laakiin systemkooda suuqa qof walba wuxuu leeyahay
In badan. Si fiican. Aad iyo aad.
Weli xasiloonidii kooxda waxaa lagu ogaan doonaa iyaga bisha ugu horeysa umalaynaya bisha labaad miyaaba kulamada ugu adag ay kulamada ugu adag bilowga horyaalka ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Kulamo adag ay leeyihiin, Factor sax waa, aad iyo aad, aad iyo
Meeshaas lagu tijaabin doonaa. Waxay la ciyaari doonaa lixda koox ee ugu sareysa horyaalka ee bisha labaad la ciyaari doonaa.
Si fiican. Ilaa iyo September adiga August, ha.
September. Marka xaaladoodii ma fadhiso.
In badan.
Marka haddii tijaabadaas ay ku baasaan oo Manchester natiijo fiican keensato, ani waxaa qabaa in xaaladda Ten Hagna ay adkaan doonto.
In badan.
Weliba waxyaabihii isbedelay waxaa ka mid ah mas-uuliyadda kooxda way isbedeshay. Hadda waxaa loo kala socmay bes tababare iyo ciyaaryahan.
Bis waa hawsha waa kala socotaa.
Marka hore isku qasneen, qof walba talow ku lahaa, wax baa la dhiibi jiray, ciyaartooyda news loo qori jiray.
Aad iyo In badan.
Hadda laakiin factorka hal meel uu ka imaanaa, hal meel uu ku dhamaanaa.
Aad iyo fiican.
Marka waxaan qabaa in saxiixyaday sameeyeen ay perfect yihiin, macallinkana uu fahmi karo ciyaartooyda.
In badan.
Wax isbedeli doona koley lama oga, laakiin mentality ahaan taageerayaashu waxay rabeen si ay ku bilowdeen pre-seasonkooda, qolkooda labiska inta uu fadhiyaa.
Aad iyo Si fiican. Wax walba waa isugu toosan tahay.
Si fiican.
Dhanka markaan fiirino hadda oo kooxaha hadal hadal waxaa qaybka ee Chelsea iyo Barcelona, waxaa leeyahay Jules Kounde isku haystaan. Barcelona Lewandowski iyo Raphinha waa xareysteen. Waxaa weerarka horta waxay ka yihiin holac waaye weerarkooda.
Top
Dhexdoodana ma xumo. Halka difaac ay rabaan waxaa waa Jules Kounde waaye. Chelsea waa soo galeen, waxay leeyihiin anagana ninkaan naga dhiman. Jamhuri ka hor difaacan Faransiiska ma yahay nin la isku qabsado horta, maadaama La Liga Spain in badan ka warqabto, Sevilla ku arkaysa?
Wallahi Sevilla inuu joogay horta goolali uu yahay, waa ciyaaryahan tartaman waaye.
Aad iyo Si fiican.
Inkastoo waxoogaa uu gaaban yahay marka laga soo tago, laakiin physical ahaan, khibrad ahaan kubadda Spain uu fahamsan yahay.
In badan.
Laakiin hadduu Messi yahay ciyaaryahanka ama xitaa Ronaldo yahay, waqtigan la joogo Barcelona dee ciyaaryahan kugu qabsato way adag tahay in laga guuleysto.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysay Lewandowski yeeleen way Bayern kaga adkaadeen.
Raphinha.
Raphinha oo lacag la siiyey Leicester and Leeds way soo qaateen.
In badan.
Marka haddii
Chelsea markaa ma yeelaan, laakiin nin labaad in laga xoogo macquul maaha.
Wallahi way adag tahay, laakiin mar walba Barcelona ciyaaryahankay soo bisleeyaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Xagga ciyaaryahankay ka soo maraan kooxda.
In badan.
Chelsea dhawaan ognahay Kalidou Koulibaly ay gacanta kusoo dhigeen.
Si fiican.
Marka iyagoo difaac keeneen, xoogaa waxay u badan tahay inay suuqa ku laabtaan oo ciyaartoy diraan.
In badan. Aad iyo aad.
Lama oga qasnadoodii, laakiin baraysi fiican oo suuqa way galeen Chelsea, ciyaaryahanno badan ay garaaceen.
Hadda ninkan 50 milyan kama badno euro hadday u badnaato.
Marka waxaan qabaa ani mar walba in kooxda ii sheeg Barcelona hadday Kounde iyo Chelsea isku haysto, baahida ugu badan dhanka Barcelona jirtaa.
In badan.
BK marka la fiiriyo ilaa hadda difaac dhexe oo xasiloon Lenglet.
Aad iyo Iyo xitaa position marka la toos Barcelona hadda meeshaan Thiago Silva iyo Koulibaly.
Barcelona. Thiago Silva joogo. Marka Ingiriiskana waa haddana pressure kusoo fuuli doona, la qabsiga kaa rabtaa.
Qabsiga kaa rabtaa, aad iyo
Markan waxaan qabaa inuu isaga xitaa xulashadiisa ay noqon doonto Barcelona.
In badan. Barcelona ninkii Depay waxay dhaheen Jamunio koox raadsay dhaheen. Waxaa la leeyahay hadda kuma jiro qorshaha Xavi dhan kuma jiro. Memphis Depay, Jamunio maxaa loo galaa kooxda abaal uu ku leeyahay ninka lagu soo mooday?
Wallaahi horta way ku qaldaneyd Barcelona, micnaha isagaa ku qaldanaa Barcelona markii ku soo qaadanaysayna qalad ay ahayd Depay.
Markaas marka la keenayo Messi ahaana loo soo dhaweeyey.
Messi ahaana loo soo dhaweeyey.
Si fiican.
Shaxdii uu fahmi waayey, sida laga rabo kooxdu waayey.
In badan.
Sababta loo diraayan waxay tahay dee optionno badan oo isaga ka muhiimsan oo ka duwan oo ka waaweyn ay meesha joogaan. Taasaa keenaysa marka in Depay la diro. Marka looma baahna hadda Depay, looma baahna.
In badan.
Ferran Torres joogo, Ousmane Dembele heshiis saxiixay, Lewandowski la keenay.
Si fiican.
Marka optionada weerarka badan. Xavi waxaa u muuqata inuu ku horta culeys yahay ciyaaryahankan. Jir ahaan ma diyaarsana, goolalintiisa zaa'id maaha oo ma badna.
Si fiican. In badan.
Sanadkii horena line up joogta ama heno kooxdu way ka maarmaysay.
Aad iyo
Marka haddii xilligan suuqa lasoo dhigay, waxaa la fiirin doonaa kooxaha isaga danaynayo. Haddii la waayan inuu heshiiskiisa Barcelona dhamaysan doono ayay u badan tahay.
In badan kolley Barcelona haddii koox ay noqon doontaa ciyaartooyda aysan u baahan inay kala hurgufaan iyo kiiska ugu weyn u yaallo De Jong dabcan inay xaliyaan.
Inay si fiican.
Ten Hagna wuxuu dhahay ilaa maalinka ugu dambeeya waan sugaa dhahay, wax kale la dooni kara ma laha dhahay, suuqa la xirmayo dhammaane.
De Jong bis
De Jong bis dhahay macalinkan sidaas
Way ku dhawaan karaan Barcelona hadda maadaama uu hadda safarka raacay oo ay Maraykanka joogaan, haddana mar walba ciyaaryahanka haddii lacagtiisa la xaliyo oo la siiyo, waa laga yaabaa inuu heshiiskaas dhamaado.
In badan. In badan. Ama xataa inuu mar dambe Kooxda u tanaasulin waa laga yaabaa.
Heshiisyada ugu dambeeya inuu noqdaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Suuqa wacdaraa dhigi doona.
Ugu dambeyntii, Jamuniyo, Ronaldo lagama tegi karo, asaaba ciwaan kooxaan u sameynaya.
Si fiican.
Odagii maanta wuxuu bilaabay maalmahan wax kasta laga soo qoro inuu kasoo jawaabo. Hadda wuxuu ka aamusi waa xataa waxaa Lisbon ku rabtaa la waa soo hadla, wuxuu dhahay sheekadaas fake news waa u dhahay. Xilli aan Lisbon ku laabto ma joogiyo dhahay aniga. Koox u keen ninka. Marka waa ognaya Bayern iyo Chelsea, Paris waa albaabada ka xirteen.
Oo Manchester uu joogi doonaa, wuxuu ku joogi doonaa xaaladda ugu adag.
Si fiican.
Laakiin hal dalab oo hadduu Bayern ka imaado, wadahadalka dee Bayern kusoo biirto, xitaa saacado ma qaadan doono, sababtoo ah Bayern oo kale iyo Chelsea oo kale iyo kooxaha uu rabo oo championkana joogo tartama oo indhaha weli lagu haayo yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin Sacuudi iyo Sporting Lisbon iyo way adag tahay, meelahaas way adag tahay.
Odag ma
Haddii intaas la waayana, kulley hordhaca u yaalo arrimo issue oo family ku maqnaa, uu soo xaliyo, uu soo laaban doonaa la dhihi doonaa.
Laakiin Jamuniyo soo uma fiicnaano inuu Manchester intuu iska imaado ciyaaraha Brazil la aado, wakiilkiisana uuna wax ii raadiya aamusnaantiisa Si Lewandowski kale hadday wax u suurta gashana markaas uu baxo, hadday suurageli waasana kooxdii waa kooxeeda waa dhan waa caawinaya.
Si Lewandowski sameeyo kale.
Laakiin hadda waxaa moodaa inuu war ka tagay. See marka arrintaas ku qabanaysaa isleedahay?
Waa kalsooni daraa imaatay oo meeshii shaki a imaaday.
Aad iyo aad.
Manchester kulley 100% way ka tashatay Ronaldo. Hadda go'aanka isagaa iskale, xitaa ma imaanay horyaalka iyo ma imaan doontaa ma la dhihi doono.
In badan.
Hawsha way socon doontaa.
Aad iyo
Laakiin isbuuc soo socda warka ugu dambeeya kasoo yeeri doono, sababtoo isbuuciisa xiga horyaalka bilaabanaya.
Waa qasab waaye si markii loo fiiriyana soo lama dhigi karo xataa saxiixa degdeg ee Manchester sameynayso waa mid asiga xataa u sabab Aad iyo
Marka way adag tahay inuu sii maqnaado. Saas waa Jawaabay u tahay, sababtoo ah ciyaartooyda hadday kooxda operationkeeda socdo, weliba aa dhahday sida aan rabay kooxda uma socoto, Saxiixyadii haddii la keenay, maxaa cudurdaar oo kaloo samayn doontaa?
Si fiican. In badan.
Waa iyana calaam su'aal kaloo meesha taagan.
Aad iyo aad.
Marka Ronaldo iyo Manchester weli xaaladooda ilaa waqtiga ugu dambeeya suuq way gaari doontaa.
Si fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta sheekooyinkaasa suuqa ugu hadaleynta badnaa iyo guud ahaan ee kubadda cagta waxyaabihii kale soo kordho adila wada hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.